Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhallinyarada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashadda telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka ayaan alaab waxaan diiradda ku saarnaa arrimaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada reer Jubbaland. Barnaamijka ayaan waxaan oga hadlanaa horumarada kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku tallaabsadeen, haddii uu jiro dib u dhac iyo horumar intuba. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa xarunta farsamada gacanta ee KTI oo in ah xarun inta badan dhalinta Soomaaliyeed ay ku bartaan farsamada gacanta. Xarunta farsamada gacanta ee degmada Kismaayo ee KTI waa xarun dhallinyaradu ay ku bartaan aqoon kala duwan, iyadoona xaruntani ay kasoo aflaxeen dhallinyaro aqoon leh. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Jubbaland oo ka duuleysa helidda dhallinyaro aqoon iyo karti u leh horumarinta dalkooda ayaa hirgelisay xaruntan farsamada gacanta ee KTI, taas oo wasaaraddu ay ugu talagashay haqabtirka baahiyaha waxbarasho la'aan ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed. Xarunta farsamada gacanta degmada Kismaayo ee KTI ayaa wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Jubbaland waxa ay ka hirgelisay sanadkii 2014, iyadoona xaruntan ay kasoo aflaxeen arday gaaraysa 3000, kuwaas oo bartay farsamada gacanta sida tolista dharka, xiridda korontada, biyogelinta, sameynta gaadiidka iyo kuwo kale. Telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa booqday xarunta KTI oo aan ugu talagalnay inaan wax ka ogaano howlaha waxbarasho ee xaruntan dhallinyarada Soomaaliyeed lagu baro. Qaar ka mid ah ardayda waxbarashada farsamada gacanta uga socotay xarunta farsamada gacanta degmada Kismaayo ee KTI ayaa barnaamijka dhallinyarada uga warbixiyey waxbarashada farsamada gacanta iyo qaababka kala duwan ee ay wax uga bartaan.
Awalan horta waxyaabo badan baan ka faa'iidnay oo xirfadahan hadda computerka IT-ga ah. Markaan halkaan imaanayay waxba maan aqoonin. Kadib waxaan ku dadaalay inaan xirfaddan computerka aan barto, aan ku shaqaysto insha Allah.
Sidee marka maanta aqoontaadu ay tahay iyo maalintaad imaanaysa farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Wallaahi markii hore waxaan ahaa qof waxba aan iska aqoonin oo IT-gana waxba aan ka aqoonin oo xirfad ku shaqaysto xataa aan haysanin. Laakiin maanta waxaan dareemayaa xirfad aan ku shaqaysto inaan haysto, oo maadaama xirfaddan haddaan barto oo shahadadeeda aan qaato oo aan ku shaqaysan karo oo waxaan kusoo saaran karo.
Goormay kugu dhalatay marka maadadan inaad barato oo aad xaruntan timaado?
Marka waxay igu dhalatay horta inkastoo oo iskuulaadkii aan ka soo baxnay oo waxba hadda shaqo aan iska helin, markii dambe oo aan isdhahay bal xirfaddan computerka waa xirfadda kaliya oo ugu fiican oo hadda oo IT la qiimeynayo, haddii meelal badan shaqooyin aad ka codsatid oo isdhihi kartid bal shaqa baa lagaa siinayaa. Marka waxaan isdhahay bal xirfaddan IT-ga xoogga saar, baro. Marka waxaan arkay KTI oo xirfaddan IT-ga dadka ku baraarujisay inay bartaan ayadoona lacag laga rabin oo free lagu barayo. Marka xirfaddan.
Goormay kugu dhalatay marka in maadadan adoo wax soo bartay oo iskuulle ka soo baxay kusoo hoose dhexe oo kale, iyadoo ay jiraan in maadooyin kale aad xulato, maxaad ku xulatay maadadan computer?
Maadadan kaliya waxaan ku xushay waxa weeyaan waa hasha maada kaliya hadda oo IT-ga khaasatan Kismaayo ay meelo badan shaqooyin hay'ada hadday noqoto, waxyaabo kale hadday noqoto, farsamooyinkan oo wasaaradaha IT kaliya loogu shaqaysta inta badan. Haddii xataa ay noqoto IT-ga inaad baratid oo meelo aad furatid sida mobile labka iyo waxyaabahaas aad ku ganacsanaysid, waa awal inaad mobile computerka aad taqaanaa. Marka xirfadda waxyaabo badan bay ku fiican tahay oo shaqooyin badan bay ku fududeynaysaa.
Xuseen, ma nala wadaagi kartaa qaabka ku timi halkan xaruntan KTI inaad wax ka barato? Process noocee usoo martay, xaggeese kala xiriirtay, yaa kusoo dhaweeyey?
Horta waxaan arkay idaacadda ayadoo laga baafiyey oo xarunta KTI waxbarashooyin kala duwan inay qabanayso. Waxay markii aan lambaradooda aan soo wacay lagu dhahay KTI, markaan imaaday aan weydiiyey waxbarashada nooceeda iyo waxyaabaha si u socoto. Markaasaa lagu dhahay waxaa la barayaa ardada free in wax lagu baro, waxba aan lacag laga qaadanin. Bes maadooyin badan baa la iisoo bandhigay, maadada IT-gan kala baxay maadaama ay bilaa lacag la'aan ay tahay oo haddana xirfad qof baranay ay tahay, aad baan ugu dadaalay.
Ma jiraan marka shuruudo kale oo aad soo martay oo lagugu xiray xilligaad doonaysa in xaruntan aad timaado wax aad ku barato?
Oo xarunta KTI ba, xarunta KTI horta markaa imaanayay waxaa lagu dhahay Shuruudo waxaa lagu xiray oo kale markii IT-ga, maadada IT-ga aan doortay, lagu dhahay hore wax ma usoo dhigatay iskuulaad iyo markaasaan ku yiri haa, ilaa iyo dugsi saraan wataa shahaadooyin bes. Markaasaa lagu dhahay Englishka iyo waxyaabahaas say isku tihiin, ilaa maadada IT-ga inta badan English bay ku baxdaa. Markaasaan ku yiri waxoogaa waan ku fiicanahay, sidii baan IT-ga.
Maxaa jeceshahay marka markaad dhammaysato waxbarashadan computerka, maankaaga maxaa ka guuxaya oo rabtaa inaad wax ku qabato?
Kolley hadda wax business iyo waxyaabo ahayn ma lahan, laakiin maadadan IT waxaan rabaa haddaan ku guuleysto oo xirfadeeda toos aan u barto, laba wadaa ii furan. Waddana inaan hay'adaha iyo waxyaabaha kale inaan la shaqaysto ama maalgelin haddaan waxyaaba helayana inaan meel aan furto oo mobile lab iyo waxyaabahaas aan ka shaqaysto computerka ama macalinimo, saddexdaaba.
Maxaa u baaqi lahayd marka dhalinta da'daada ah ee waxbarasho la'aanta ah ee magaalada kula joogo ee maanta aan aaminsanayn waxbarasho helay?
Haa.
Maxaad ugu baaqi lahayd?
Horta waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyarada inta badan xirfado kala duwan iyo waxyaabo badan waa la bartaa. Hadda iskuulkan farsamada gacanta ee Kismaayo Technical Institute KTI xirfado waxaa ka socda bilaa lacag la'aan ah oo qofka intuusan maalaayacni waqtigiisa ku lumin lahaa hal xirfad uu ku shaqaysto hadduu barto, taa baa kuu filan oo bini aadan oo dhan kaga kaftoomi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada maalaayacniga meelahaas u joogo inay hal xirfad xitaa iska bartaan ay ku shaqaystaan, xaruntan KTI inay imaadaan.
Ugu dambeyntii, imisa bilood baad baranaysay xirfaddan computerka hadda?
Hadda waxaan baranayaa muddo 3 bilood ah.
Imise kuu dhiman?
Waxaa ii dhiman sanad baa hadda liigu dhahay IT-ga waad baranaysaa.
Magacayga waa Saudi Ibrahim Cali. Waxaan ka bartay KTI. Waxaana markaan imaanaya waxba maan garanayn, laakiin hadda aad baan ugu fahmay wax walba.
Maxaa baratay hadda?
Waxaan bartay sida kombiyuutarka, waxyaalo kala duwan oo aad iyo aad u fiican. Maasha Allah, dadaalkeygu wuu fiican yahay. Kale laba.
Maxaa ku dooratay maadada computerka inaad barato?
Waxaan ku doortay inaan wax ka barto oo ku faa'iideysto.
Sidee marka markaad imaanaysa xaruntan aqoontaadii iyo maanta oo aad macnaha waxbarashadii ku guda jirto?
Maanta okay, wallahi markaan imaanaya waxba maan garanayn, laakiin hadda aad baan.
Maxaad jeceshahay marka maadada markaad barato inaad qabato?
Waxaan jeclahay inaan meel weyn aan aado ama wax oo zaid wax uga fahmo, meel shaqo camal oo ganacsi.
Maxaa leedahay marka ardayda da'daada oo kale ah ee aan waxba baran ee magaalada kula jooga, maxaa ugu baaqay?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay meesha waxbarashada imaadaan, wax ay zaid u bartaan.
Waxaa weeye Xuseen Mukhtaar Cabdille. Xarunta maxaan dhignaa KTI. Waxyaalaha aan barnaa oo mobile barada aan barnaa ama loo aqaanaa biigelinta to basic. Marka insha Allah si fiican u baranaa. Marka qalabkan ayaa ka mid ah aan baran.
Maxaa kala yihiin marka noo sharax.
Maxaa weeye tan? Maxaa weeye elbow ama makurbo aftaniya den lah aan ku baranaa. Tanna waa T, ayadana waa qaybta maxaa gashaa ayadana marka oo xiriirinta ama meesha maaragtay kala taga ama shower kor bixinaysa ama qaybta adiga kala taga gashaa yaa la geliyaa ayadana. Tanna waa ayadana waa sida kale elbow ayadana oo meesa ah. Ayadana maxaa gashaa baashi oo qaybta tuubada. Tanna nafteeda maxaa waaye socket ayadana oo meesa ah. Ayadana qaybta tuubada gala waa xiriiriya, wax kasta la geliyaa lagu xiriiriyaa oo xiriirin weeye, wax kasta lagu xiriiriyaa. Tanna waa ayadana waa T, ayadana waa isku mid. Tanna waa elbow. Tanna waa ayadana waa T oo hal iyo bar ah. Ayadana sidii kale ah maxaa wax kasto xiriir.
Maxay ku kala duwan yihiin marka tuubooyinka hadda haddii kala tilmaamto sida tan oo kale iyo tan oo kale waa isku nooc, laakiin maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay kula duwan nabaraa kala duwan yihiin. Tan maxaa weeye tricota.
Haye.
Maxaa gashaa gadaal derbiga guriga gaashiisa soo gashaa. Tanna ayadana waa maxaa weeye meesadii oo musqulaha iyo waxaasaa gashaa oo meesa ah. Tanna sidii kale ayadana meeso waaya oo socket ah oo ayadana meesa lagu xiriiriyaa. Tanna waxaa waaya hal, ayadana sidoo kale T ayadana. Tanna sidoo kale waa elbow oo ayadana tricota ah.
Xuseen, waxaad noo sharaxday waxyaabo fara badan oo biyogelinta iyo tuubooyinka khuseeya.
Ah.
Maxaad ka fahansaneed intaadan imaan xaruntan KTI?
Maya, wax ma ka fahansanin.
Haye.
Wax la xiriirinaya waxaan waa la yaabi jiray, indhahan ka fiirsan jiray waxaan se loo xiriiriyaa iyo waxaasaan dhihi jiray. Ilaa marka aan inta imaaday wax weyn baan ka fahmay, aad aad saaid baan ka fahmay.
Maanta aqoonta aad leedahay oo ku shaqaysan kartaa?
Haa, inkastoo weli hadda heerka aan rabin aan gaarin lahayn, wax weyn baa iska bedelay hadda.
Imisa dhiganaysaa hadda?
Hadda 2 bilood miya aan shaqaynaynaa. Marka halkaa 2 bilood aan shaqaynaynaa.
Maxaa aaminsanayd intaadan xaruntan KTI imaanin ka hor?
Inaan wax barto qalabka la isku xiri karin oo la fahmi karin yaa aaminsanaa. Waa kaa.
Maanta laakiin?
Maanta maxaan ogaaday inaan dalkayga wax u qaban karo.
Xuseen, xaruntan inaad timaado oo KTI aad aqoonta hadda aad haysato oo aad noo sharaxda aad ka barato, qaabkee u soo martay?
Waxaan u soo maray marka hore xaafaddan ka imaaday, xafiiska ayaan tegey. Waa la diiwaangeliyey. Kadib adii 2 subax kadib waa la soo wacay, xarunta KTI imaaw la dhahay, KTI imaaw. Waan imaaday, kadib halkan la keenay. Marka maamulayaasha kulli waxaa noola kulmeen macalinka noola keenay. Marka cashir hadda si fiican wanaagsan macalinka noo baraa.
Ma jiraan arrimo kale oo aad la kulantay xaruntan intaad imaanayso oo aqoontan aad rabto inaad faa'iidaysato, waxyaaba aad soo martay oo maamulka ay kugu xiran ma jiraan?
Maya, hab yarata wax lagu xir ma jirto. Waxa lagu xir maxaa weeye? Shuruucda waxbarashada ilaali, faahfaankaada bis ah ayaa lagu xiray oo si wax fahmi lahaa adiga ka taxtir. Adi qof ciyaal matin weyn baa tahay, taas baa lagu xiray oo si wax u baran lahaa adiga ku jirtaa. Haa, saacad.
Muddo Intee leeg baa lagu sheegay marka inaad tuubadan iyo aqoonteeda oo dhan aad kusoo afjarayso, aad ku baranayso?
Adigu hal sano waa la sheegaya.
Hal sano?
Haa, hal sano loo sheegay.
Maanta marka aqoonta aad haysato way ka duwan tahay intaadan imaan KTI.
Saaid saaid, wax weyn baa iska bedelay. Waa kaa.
Maanta waad hagaajisan kartaa tuubadii ka halawda guriga?
Sax waaye. Taa cid isweydiin mayso male.
Maxaa is leedahay marka, maadaama ay jiraan dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo waxaad adiga aaminsanayd intaadan imaan KTI ka hor maanta aaminsan, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dhalinyarta waxaan u baaqi lahaa inaan xarumaha imaadaan dhalinyarta waxbarashada oo wax ka faa'iidaystaan, taasaan u baaqi lahaa.
Maxaa jeceshahay marka markaad waxbarashadan tuubagelintii aad barato, maxaa jeceshahay inaad qabato?
Waxaan jecelahay inaan dalkayga dadkayga wax u qabto oo ani keliya aqoonta anaan keliya isku xirin oon bulshada wax u faa'iideeyo ayaan jecel yahay.
Waxaan bartaa harqaan. Waxaan rabaa inaa wax soo saaristeed zaaid ay noqoto.
Shukri, maxaa ku dooratay inaan harqaanka barato?
Inaan yacni ahaan isku day sida xijaabada inaan soo saaro.
In gabdhaha?
Haa, dharkooda gabdhaha inaan u tolo. Haa.
Imisa bilood baad hadda halkaan baranaysaa?
4 bilood.
4 bilood.
Haa.
Maxaa farqa u dhexeeya maalintaas halkaan imaanaysay aqoontaad lahayd iyo
Maya, waxba ma kaseen, macalinkeed waa u mahadcelinaa i baray. Haa, maalkaas laakiin wax ma kaseen, eberka ahay. Inaan wax barto waa muhiim. Fikradda anaa soo dhiibtay. Haa, idaacad anoo dhegeysanaa la dhahay waa baranaa farshaxan. Nambarka kale soo xiriiray.
Maanta ka waran bal aqoontaada?
Maanta si aad iyo aad waan faraxsanahay barta.
Maxaa qaban kartaa?
Waxay ili dhibo waa toli karaa, xijaab ha ahaado, saaka ha ahaato. Maanta wixii lii keeno waa toli karaa, waa ku qanacsanahay. Ya?
Xijaabadii iyo dhammaan?
Haa.
Waa toli kartaa soo ma?
Haa, waa toli karaa. Waxaan leenahay waxaan rabaa ay caawisiin harqaanta.
Maxaa kala kulantay marka?
Waxaa inaa wax barta doon kala kuma aad iyo aad way mahadsan tahay. Idaacadda KTI waa mahadcelin.
Maxaa marka markaad barato harqaan tolista oo kale, maxaa rabtaa inaad qabato?
Inaan shaqaysta aadan ku rabaa.
Oo aad goob harqaan aad
Haa, goob weyn oo waxaan rabaa inaan soo saaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Nuur Wacays. Waxaan ahay ardayda ka barata, mid ka mid ah ardayda ka barata machadka KTI. Run ahaantii machadka KTI dhalinyar dhalinta aad buu u caawiyaa oo wuxuu ku caawiyaa farsamooyin kala duwan. Aniga shakhsiyan markaan iska hadla Cabdiraxmaan ahaan, runtii waxaan la soo xiriiray machadka KTI oo maxaa la yidhaahdaa baahi igu dhalatay. Kadib markaan la soo xiriiray aan imaaday machad KTI, si wanaagsan bay ii soo dhaweeyeen. Waxay micnaha way i diiwaangeliyeen oo waxay i weydiiyaan micnaha sababta aan u imaaday halkan oo machad KTI. Run ahaantii markaan aan u bandhigay baahideydii waxbarasho, micnaha maadaama nin dhalinyaro aan ahay, maadadan cilmiga technicalka ama gacan ka qabadkana oo cilmi aad iyo aad u muhiim yahay oo dhallinyaradana anfacayo uu yahay, waxaan doorbiday inaan imaado. Waan imaaday. Markaan imaaday way isoo dhaweeyeen. Waxay ugu soo dhaweeyeen machad KTI, waxayna ii bandhigeen technicalka heerarkiisa kala duwan ay bixiyaan oo ka mid ahay macnaha korontada, harqaanka, maxaa la yidhaahdaa, plumbingka ama tubistaha iyo kuwo kaloo halkan lagu soo koobi karin. Aniga waxaan ka doortay shakhsiyan Cabdiraxmaan ahaan korontada. Sababaha korontada aan ku doortayna waxaa ka mid ah markii ugu yaraan adiga inaan nafsadeeda ku maareeyo. Waxaa ka mid ah inaan gurigeyga laftirkeeda markii wax ay ka dhacaan ama oo cillad ka dhacdo inaan u yeeranin technician kale oo quseeya micnaha korontada, Oo aniga aan maareeyo shaqo markii laga reebo, aan ku shaqaysto oo xirfad ahaan markii laga reebo, inaan micnaha aniga nafsadeeda ku maareeyo oo ka mid tahay gurigeyga, inaan micnaha aan micnaha kaga shaqeeyo. Haddii laambadda iga gubato, haddii waxaa laga yaabaa cillad yar oo ku haysato in technician uu ku imaado oo kaaga qaato micnaha dakhli badan oo kaaga qaato. Saa awgeeda ugu horreyntiiba inaan ani micnaha gurigeyga, qoyskayga, familkeyga aan ku maareeya, kadibna maxaa la ay noqoto mid ka mid ah xirfadahayga aan ku shaqo tegi karo beri ka maalin ee mustaqbal ahaaneed ee maxaa la yidhahdaa aan ku maareeya nafsadeyda. Sidaas awgeed ayaan micnaha aan halkan u imaaday, aan oga baranaya, aan ka mid ahay ardayda ka baranayso KTI qaybta electricity ama korontada.
Immisa bilood ayaad baranaysaa, Cabdiraxmaan?
Muddo badan hadda ma baranayo, waxaan baranaya ugu badnaan adiga 2 bilood. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maalintan imaanayey iyo maantana way kala duwan tahay oo maxaa la yidhaahdaa cilmi badan baa iga kordhayo. Laambadahan had ujeedaan hadda sidaad arkayseen baa annagaa xirnay. Khayr ilahaasi macalinkeena Macalin Cimraan ayaa nagu caawiyey, na baray theory ahaan, practical ahaanna hadda isagaa na garab taagan oo maxaa la yidhaahdaa noo heelan oo adiga heerar kala duwanna waan gaari doonaa insha Allah. Hadda waa bilow labadan laambadood iyo maxaa la yidhahdaa daaridamiyahooda. Waxaa ku xigi doona sokadyo inaan xirno, waxaa ku xigi doona ayagoo parallel xiriirsan inaan xirno, ayagoo serialis oo ayagoo parallel kala go'an iyo ayagoo serialis oo wada xiriirsan oo gurigan oo idil ayaan rajaynaynaa inaan micnaha aan xirno, halkanna ku xirno intaanan bannaanka aadin. Ay tahay halkan halkii practicada lagu qaadanaya, hadday noqoto micnaha electricity, hadday noqoto plumbing, kulli lagu qaadanaya halkan way. Arday markuu halkan ka najaxo ama ka aflaxo ayuu dibadda aadayaa. Sidee noo ballan qaadanay insha Allah shahaada inayna siini doonaan dhammaadka gebagabada micnaha koorsada ayaan ku ballansanay insha Allahu tacaala.
Maxaa farqiga u dhexeeya marka maalintaad KTI banaanka ka joogtay iyo maanta aad gudihii ku jirto oo aad aqoontii qayb ka mid ah qaadatay?
Maasha Allah, wax badan baa u dhexeeya. Ugu horreyn waxaaba ka mid ah safety-ga korontada ay leedahay, inaad maxaa la yidhaahdaa aad garanaysid markaad korontada ilaa cilmiga markaad garanaynin markaa garanaysa labay kala tahay. Markaa garanaysa waxaa weeye waxay leedahay micnaha irid laga galo iyo condition ama shuruudo micnaha intaadan gelin lagaaga baahan yahay, iyo khatarta ka dhalan karta waxaad ku dhex jirto in micnaha aad ogaatid ayaa muhiimka ah. Waxyaabaha aan ka faa'iiday, sababtoo ah haddaa concept fiican kama haysanin oo fikir fiican kama haysanin in micnaha inay khatar leedahay waan ogaashiye, laakiinse siyaabaha kala duwan ee khatarta ay u leedahay iyo meelahay weerarto iyo shakhsiga meelaha ay ka disho iyo shakhsiga ay qabato iyo shakhsiga aysan qabanin hadda waan garanaya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaah mahad iskale. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasii mid ahaado, dhameeyana, shahaadana ka qaato insha Allah.
Cabdiraxmaan, bal waxaad faahfaahin naga siisaa KTI markaad imaanaysay, maxaa shuruudo ah oo lagu hordhigay, maamulka ay ku hordhigeen inaad wax ka barto xarunta?
Shuruudaha KTI ee la hordhigay micnaha u taala waxaa weeye ardayga markuu imaado, tusaale ahaan, horta isagaa baahi keentay, ma ahan shakhsi lasoo qasbay oo imaaw la dhahay. Marka shuruudaha koowaad waxaa ka mid ah ardayga wixii la baray inuu micnaha siday tahay oo ugu dadaalo u keeno, ardayga inuusan gembinin, ardayga micnaha dayac iyo maxaa la yidhaahdaa oo maxaa la yidhahdaa casharadii la siiyey micnaha uusan ku samaynin. Sidoo kale waxaan la barayo inay khatar tahayna ardaygii la ogeysiiyo oo micnaha macallinkii oo u dhigay cashirka ama siiyey sidee ay tahay. Waxaan micnaha waxaa weeye waa khatar inta la baranayo, waa meesha ugu khatarsanaa la dhihi kara, sababtoo ah naf baa go'i karto. Waxaa ka mid ah tusaalahaan Soomaalida waxay dhahdaa qaldaa ma qalde. Waxaa laga yaabaa plus iyo minus haddaa istaabta, haddaa istaabasiiso meeshaasi ugu horreyn nafsadaada aad ku weydo. Marka in qofkii macnaha si foojigan oo aad iyo aad uga foojigan oo maskaxdiisa taam tahay oo uusan maqnayn meel uu ku maqnayn inuu wajaho wixii la baray, sababtoo ah hadda harqaanka oo kale cillad badan kama dhalan karto. Tusaale ahaan plumbingka tubada oo kale cillad badan kama dhalan karto. Carpenterka ama maxaa la yidhahdaa waxaan oo farsamo yaqaanka ay dhahaan oo adeeg ganjeelada la sameynayo oo kale, waxaas khatar badan kama dhalan karo markii laga reebo ilayska baxaya iyo iftiinka iyo dhimbilaha daadanaya inay isha kaa gaarto oo kale. Laakiinse tan waa wax nafsadaada aa ku weyn, plus minus isqabadsiisay, adiga nafsadaada bartaas ay ku egtahay. Ilaahay ka sogow, Ilaahay baa wax qaado, Ilaahay ka sogow. Intaas macnaha inuu qofkaasi si feejignaan leh uu u wajaho, maadaama meeshan oo ay maxaa la yidhahdaa ardayga asagaa imaaday, asagaa waxbarasho rabo, wax maxaa la yidhahdaa guarantee qofkan hadduu dhinto mag buu leeyahay iyo barnaamijkaasi meesha kama jirna. Adiga safety-gaaga lagu barayaa, waddadii lagu baray inaad maxaa la yidhahdaa aad ku dhaqaaqdo.
Waxaa jirta dhalinyaro da'aadaada oo kale ah oo doonaysa in maanta ay aqoonta adi aad leedahay oo maanta halka aad joogto ay gaaraan.
Si fiican.
Ma jiraan wax shuruudo oo ka xadidaya in KTI ay yimaadaan oo ay wax ka bartaan, wax u diidaya?
Wallaahi wax maxaa la yidhahdaa hadda shuruudo oo ardayga lagu xirayo oo la leeyahay waa adiga maxaa la yidhahdaa category kuma jirta la leeyahay, Kulley ani ma maqal, laakiinse maxaa la yidhaahdaa, arday walbo oo nafsadiisa inuu wax u barta rabo oo maxaa la inuu horumar gaara rabo, nafsadiisa ku maareeya rabo. Cilmiga waa labo: cilmi technical oo gacanta aad ka qabanaysid iyo cilmi maadi oo aad micnaha ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer maxaa la yidhahdaa master degree, waxaas inaad diyaarisid, iyo labada cilmi mid ka mid ah waay. Marka inuu micnaha soo dhowaado arday walbo oo doonaya inuu wax barto oo maxaa la yidhahdaa uu nafsadiisa ku maareeyo micnaha doonayo, waxaan leeyahay kulley wax shuruudoo shakhsiyan aan la iisoo bandhigay oo hadda aan leeyahay shuruudahaasaa jiro oo inta hadda aan sheegay ka baxsan ma jirtaan leeyahay.
Cabdiraxmaan, waxaa lagu soo bandhigay maadooyin kala duwan oo KTI ardayda dhigata lagu baro. Waxaad dooratay koronto iyo halista ay leedahay. Markaad aqoontan guud barato ood xambaarsato, maxaa hamigaagu yahay? Maxaad doonaysaa inaad qabato?
Wallaahi waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala, keli hamigeyga kuma xirno inaan laba laambadood iyo daaradamiyahooda waxooda xiriiriyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan mustaqbal heer ka gaaro oo aan sameyn karo xitaa maxaa la yidhahdaa company weyn oo badda tusaale ahaan ka dhaliyo power ama ka dhaliyo maxaa la yidhahdaa koronto ka dhaliyo, kuna maxaa la yidhahdaa dadkiisa maxaa la yidhahdaa iyo dalkiisa micnaha mid ka mid oo anfaco inaan noqdo dhalinyarada anfici doonta mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala. Intaasaan rajeynaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd marka dhalinta da'daada ah Kismaayo kula joogta, aqoonta aad leedahay aan lahayn, meel ay u maraan aan aqoon, maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa ugu horeyn horta waxaan leeyahay ardaydaasi maskaxdooda iyo maankooda ha dejiyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, machad la yidhahda KTI ayaa Kismaayo ka furan maxaa la yidhahdaa ama ka jiro, caawiyo ardayda maxaa la yidhahdaa danleyda iyo kuwaanan danleyda ahayn intaba. Ilaan kuwa danleyda aan ahayn oo maanta jeebkooda wax ku jiro, berri buu macnaha ay ka marnaan kartaa wixii dhammaan karaa. Marka waxaan leeyahay ardaydaasi, ardayay soo dhowaada oo machadka KTI ku soo dhowaada oo wax ka barta si aad u noqotaan mid ka mid ah xirfadlayaasha ku nool Jubbaland, anfacana dadkiisa, ku anfaca waxa uu bartay. Saas maxay ku soo dhaweynaya.
Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii, waxaa hadda ii muuqda in halkan ay wax ku baranayaan rag oo keliya. Ma jiraan haween u bareeray in aqoontan korontada ay bartaan, meesha waxay ka faa'iidaan, maadadana doorta?
Wallaahi kolley aniga inta aragtideedii intaan arkay kolley ma arag ardayda ka mid ah oo dhedig ah ama maxaa la yidhaahdaa dumar ah oo u bareeray halistan. Sida kolley inta aad ujeedaba waxaa meeshan hareerteeda taagan dhalinyaro maasha Allah oo maxaa la yidhahdaa u soo bareeray halistan, laakiinse wax gabar ah oo u soo bareertay ma arkin. Laakiin waxaan ku arkay facultyada kale ama maxaa la yidhahdaa ama departmentyada kale ee KTI ay bixiso sida harqaanka iyo wixii la mid.
Xasan Cabdi Xasan, agaasimaha xarunta farsamada gacanta degmada Kismaayo ee KTI oo la hadlay barnaamijka dhalinyarada, ayaa si qoto dheer leh uga warbixiyey xaruntan iyo ujeedka loo aas-aasay. Wuxuuna agaasime Xasan sheegay in xaruntani ay ka aflaxeen arday gaaraysa 3000 oo arday, kuwa oo aqoontii ay barteen maanta ku shaqaysta degmada Kismaayo.
Iskuulka waxaa la aas-aasay 2014-kii, waxaana loo aas-aasay oo ulajeedku ahaa in laga haqabtiro baahiyaha farsamada gacanta ama shaqo abuurka ah ee dhalinyarada Jubbaland ku nool, khaasatan magaalada Kismaayo. Ulajeedada ugu weynna waa inay dadku shaqo helaan, dhalinyaradu da-doodu ay tahay u dhexayso 14-ka ilaa iyo 30-ka wixii ka yar. Dadkaas oo aan ognahay in xaalad aada u adag ay soo darstay markuu dhacay dagaaladii sokeeye, waayeen shaqo meel ay u doontaan. Xirfaddu waa xirfad wax ku salaysan dowlad weeyaan, maqaam dowladeed ay ku salaysan tahay, waayo waa waxay dowlad kabto, waa waxay dadku dowlad tababaraan. Markii la waayo macad ku fadhiya ama iskuulkii polytechnicgii ama farsamadii gacanta markii la waayo, waa in cid buuxiso la helo. Marka KTI waxay buuxisay inay isu keento dowladdii iyo bahwadaagta kaleete ka caawinayay inay xirfado helaan. Sidaa la socotaanba hadda waxaa soo aragteen arday dhiganaysa oo aada u badan oo galaasyo kala nooca ah, kuwa hadda soo geli doona oo hadda aan bilaabi doono intaba waa jiraan. Marka maxaa ulajeedadu tahay ama muxuu yahay KTI? Waa farsamo gacan baan bixinaa. Farsamada gacantana waa sii kala tahay. Waxaa loo kala qaaday wax workshop training la yidhahdo ama ah meeshii uu ka dhacay macadka gudihiisii ama iskuulka gudihiisii tababar ka socda iyo tababar banaanka ah.
Haddii aad noo siisaan chance, waxaan idin geyn doonaa dad badan oo shaqaynaya oo haddana tababar ku jira oo la dhahaa on job training, macnihii meeshu kuma sugnaa. Dadkaas hadda waxay ka badan yihiin 100 qof. Waxaa nala fiicnaan lahayd inay kameradu iyo tiimku on job trainingska ah waxyaabaha loogu talagalay waaye qofka isagoo shaqaynaya dhalinyarada ah in meel guri la dhisayo kale la geeyo, meel tube la gelinayo, biyo la gelinayo la geeyo, guri dhismihiisu dhammaado koronto la gelinayo in la geeyo, oo macnaha loola jeedo waxaa weeyaan inuu beri la wareego shaqadaasi oo ah on job training, oo aanu u baahanin tababar intii la siiyo. Waxyaabahan soo kordhinay ka mid tahay intii tababar la siiyo inuu shaqo ku waayo. Taa beddelkeedii qofka waxaa la siinayaa internship ama apprenticeship wax la yidhaahdo. Labadabuna waxay ka caawinayaan waxa weeyaan inuu goob shaqo qofka helo oo shirkad qandaraasi qaadatay ay la shaqeeyaan. Kadib hadday shaqo abuur ka helaan waa sax, laakiinse haddayna ka helin, qofkaas waa si independent ah ayuu wuxuu u helay xirfaddu u baahnaa, isagaa awooday inuu qandaraas qaato. Ayadana waan soo kordhinay. Haddiina la weydiiyo macadka intuu tababaray intii uu samaysnaa ama uu jiray, runtii waa jawaab aada u weyn. 2015-kii ilaa iyo maanta dadkii aan soo saarnay waa dad kumaan kun gaaraya, waa dad wax ka bedelay maanta muuqaalka Jubbaland ee dhalinyarada. Welina baahi aada u badan baa taagan oo xirfado cusub in lagu soo kordhiyo ay ka mid tahay. Laakiinse markii aan su-aasha u imaado ah imisaa la tababaray, dad 3000 kor u dhaafay weyaan tirada. Waa soo heli doonaa tiradoo dhammaystiran. Waxaa jiro active directory wax la dhaho oo ay leedahay, uu leeyahay iskuulku. Active directorygaas waxaa ku jira ardayda siday u kala qalinjibiyeen, xirfadahay ka kala qalinjibiyeen, ciddii ka taageertay, ayadoo la ogyahay dowladdu inay tahay, haddana cid baa kasii taageertay, hay-adaha jira ka caawiya. Marka cid walba iyo xilligii lagu tababaray iyo systemka iyadoo kala nooc nooc ah ayaan haynaa. Hadduu Ilaah yirahdo waa la wadaageynaa. Selection criteriagana la weydiiyey ama ah qaabka loo soo xulo dhalinyarada ama ay kusoo helaan iskuulka, siduu ku heli karaa qofka. Matalan hadda waxaa soo socda wasaaradda biyaha iyo annagoo iskaashanayna, halkan waxaa 150 ayaa waxaa lagu tababari doonaa mashruucaas la yiraahdo urban ama magaalada mar dhow bilaaban doona. Waa 150 arday, saddex xirfadood weeyaan. Saddexdaa xirfadood waxaa ku kala jira min 50 baa laga tababarayaa, laakiinse laba roon baa loo kala jebiyey. 25 baa galaaskii fadhiisan doonta 6da bilooda ugu horeysa. Sidee lagu soo xulinaya marka? Waxaa lagu soo xushaa idaacaddaa laga sheegaa, qofku uu imanaya KTI ama marka haddii wasaaradda ay qusayso ayuu u tegayaa. Wasaaradda dhallinyaradan hadda marin doonaa oo soo xuli doonta ayagoo iska kaashanaya wasaaradda biyaha. Waxaa lagu xuli doonaa kolley criteria loo dejiyey, qaab bay u dejiyeen dowladdu oo ah matalan qofka inuu baahi u qabo xirfadan soo marin, in aan horey tababar lamida oon qaadanin, in uunan qaadanin, maxaa la yidhaahdaa, nin qof dhib wada aanu ahayn, inuu aqoon leeyahay tu lagu xirayaa jirta, inaan aqoon lahayn. Waxay la xiranta arrin la xiriirta waa markaa xirfadda la xiriirta. Waxyaabahaas unbaa la weydiinaya qofka dhalinyarada. Waa wax lagu caawinaya, wax lacag oo la weydiinaya ma jirto meesha, kuma jirto, kuma taallo. Aqoon hore maybe inay jirto in la weydiiyo. Intaa waa soo xulista. Qof walba oo dhalinyaro ayay u furantahay Kismaayo ku nool. Waa wax aan kala saaraynin dadka qaybihiisa kala duwan, cid walba ayay u furan tahay, cidna laguma xiro. Keliya waxaa la weydiin doonaa qofka inuu waalidkiis oo kaleete la yimaado ama qof ka mas-uula beri hadduu, maadaama la siinayo kursi nin walaalkii uu u baahnaa oo laga yaabo beri in la waayo. Marka qof weyn oo ku xiran oo hadhow la weydiin doono khasaaraha uu geysanayo, maadaama laga yaabo in lacag aada u fara badan iyo qarash aada u badan, macalimiin, galaasyo, intaasoo ruux dadkii oo ayaad arkaysaa dhalinyaradii oo haddana beerdareynaya. Marka si ayna u dhicin waxyaabahaasa, xujooyinka noocaasa ayaa u badan oo lagu xiri doono. Qofka waxaa kaloo lagu xirayaa isaga inuu la yimaado xirfadda uu doonayo. Waxay ka mid tahay saddexdaas xirfadood, xirfaduu rabo ayuu qofka qornayaa. Waa wax isaga u gaar ah oo ayadana lagu xirayo. Waxyaabaha noo qorshaysan KTI iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradaha kale een la midka ah Waxaa noo qorshaysan inaan horumarino waxa la yidhaahdo innovation hubka iyo entrepreneurshipka, oo ah maanta waxyaabaha looga gudbay shaqo la'aanta, iyaduna miiskay noo saaran tahay. Waxyaabaha aan kusoo guuleysano markii hore xirfadda trainingka aan ku darnay waxaa ka mid ahaa BDS, waxa la yidhahdo business development service, businesska yarka ah ee aan ku tababarnay dadka, ama hadduu solar yahay oo markaa maalgelin la siiyo, marmar maalgelin la socotaa jirta markaas, ama fish baa la baray qofka, kalluumaysi baa la baray, meel yar baa loo furay, qofka laguma sii daynayo. Waxaa loo sameynayaa, waxaa loo tababarayaa qofkaasi in uu businesskiisa siduu ku manage garaysan lahaa, ku maamuli lahaa, money revolvingka, lacagtiisa siduu ku kaydsan lahaa, waxaa usoo haray inventoryga, waxa ugu jira baaqiga oo ah waxyaabahaas in laga tababaro, kadibna uu noqdo qof isku filan xilli muddo ah oo kooban waa xilliga lagu dhex jirayo, ayadoon waxba laga rabin. Waxa aan ka hadlayno oo dhanna waa wax free ah, waa wax ay dowladdu u qorshaysay in lagu kabo dhalinyarada, waana wax aan rabno in la joogteeyo, in la kordhiyo. Maanta waa dareemi karnaa waxyaabo aada u hooseeyaa jira numberka aan helayno, scholarshipka u helayno. Waxan waa scholarship weeyaan. Scholarshipka aan u helayno trainingada iyagoo iska yaroo muddo 6 biloodlayaal ah, 3 biloodla ah, sanad ah, haddana numberku waa wax cadidan waaye. Sida ka muuqata hadda boorkan, bisha saddexaad buu bilaabanayaa, hal sanuu socon doonaa, waa 150 ruux. Runtii marka loo fiiriyo baahida magaalada ka taagan, baahi u dhiganta ma aha. Waa baahi ay la rabay in 10,000 sanadkii ama 5,000 targetka uu noqdo, waana midda aan ka wada shaqaynayno ah qorshaha soo socda sidii lagu samayn lahaa hal abuur, xirfado cusub loola iman lahaa, ideooyin, fikrado cusub loola iman lahaa, fikradahaas loo maalgelin lahaa. Waa la wadaa Dhalinkaab, Tacabkaal, waxyaaba badan baa maqasheen oo bangiyadu ay soo kordhiyeen, intuuba dadku kamayna faa'iidaysanin. Waxa ka maqan waa xirfadda. Waxaan leenahay dadka dhalinyarada ah, xirfadda yaan la yaraysanin, farsamada gacanta yaan la yaraysanin. Rag dhalinyaro ah oo aada u fara badan baan TV-ga waxaan jeclaan lahayn dadkii najaxay ee suuqa galay ee maanta reerahooda biilanaya in iyaga laftirkooda dabagal lagu sameeyo, lasoo arko, si wax looga bedelo dhalinyarada weli la daalaa dhacaysa shaqo la'aanta, la daalaa dhacaysa, leh tahriibka isku dayaya ama inay wax uun nolosha ka duwan ay qaataan. Runtii xirfadaha aada u fara badan oo ka duwan inaan la imaadnaan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Mudan Agas, intaanan ka bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay arday gaaraysa ilaa 3000 oo arday oo ka aflaxtay xaruntan KTI ee wax ka baratay inay jiraan. Ma noo xaqiijin kartaa ardaydaasi qaarkood inay yihiin kuwa aqoontii KTI ka barteen maanta ku shaqaysanaya, hamigooda siduu ahaana waxyaaba fara badan iska bedelo oo maanta dalkooda wax ugu qabanayo?
Waataan sheegayey, waxay u baahan tahay maanta waxyaabaha aan ka hormarinay magaalada waxaa ka mid ah dhismaha qaybo ka mid ah, sida maxaa la yidhaahdaa, masonka, dadka bulkeetiyada sameeya, block makingka, tiro aad u fara badan ayaan ku darnay. Tubiistaha oo plumberka loo yaqaano, isaguna shaqo fara badan baan ka qabanoo maanta groups samaysan ayaa jira. Markii hore dad Xamar ka yimaada, dad gobolka ka yimaada ayaa ahaa xirfado ay qaateen. Maantana waa la ogaan, waa lasoo arki karaa, wax lasoo arki karaa waay. Waxyaabahan kusoo kordhina waxaa ka mid ah AC-ga. Markii hore waxaa lagu xiri jiray lacag $200 ah, waa hal AC in guri la geliyo, farsamo gacan ayuu ku salaysnaa. Maanta hoos ayaan u dhignay, waxaa la isla marayaa $50 inuu qofka helo. Weli numberkaa la kordhinayaa si hoos loogu dhigo. Waxaasoo dhan waa wax physical ah oo aad soo arki kartaan. Qaboojiyaashoo kale dadka ka shaqeeya dad aad u koobanay ahayn, maanta dad fiican baan suuqa kusii daynay. Markaa fiiriso ICT-ga oo kale, dad aad u badan baan ka tababarnay si ay shaqo ugu helaan. Iyagoo secondary ah ayaa laga yaabaa shaqo ay heli lahaayeen inuu ICT-ga keliya ka haysatay. Marka xirfadaha aan soo kordhinay ka mid tahay gabdhaha xinaaga dadka bara. Berigii hore qofka xinaha waxaa loogu marin jiray lacag ilaa $10 ah, $8 inta ka dhexaysa. Maanta waa laisla ogyahay qofku waxa waaye inuu ciidaha, xiliyaha festivalka, xilliguu doonayo aroos inuu qofka qabsado waa $2, $3. Taana waxaan isleenahay waa xirfadaha aan gelinay. Dharka sidoo kale, dharku laba nooc waaye: waa dhar la tolo oo fashion ah iyo aad soo aragteen hadda, iyo dhar bleaching la dhaho oo colorka laga bedelo. Colorka laga bedelo markii la yidhahdo, maanta dadka suuqa ku jira waa la ogyahay, waa gabdhaha shaqooyinka ka faa'iidaysteen. Welina inaan kor u qaadnaan rabnaa, waayo fashionkii ayaga markii la isu geeyo ayay macno yeelan doonaan. Dharka aan soo wadno ama aan rabno iskuulaadkoo kale.
Uniformka hadda haddaa soo aragteen, waxyaabihii ugu horreeyeen sanadka aan rabno waa inaan wax ka qabanno. Uniformka weli wuxuu ka yimaadaa China, dibaduhu ka yimaadaa, in dalka lagu soo saaro, in magaalada gudaheeda lagu soo saaro. Marka waxaan leenahay aan iska tabar liidano, laakiinse waxaa weeyaan dadka aan soo sheegayno waa dad la soo heli karo, dad meelahay ku sugan yihiin ama shaqo abuurka ay ka sameeyeen. Maanta solar energy-ga ka mid ah, cadceedoo kale in laga faa'iidaysto. Dadkii ugu badnaa 200 iyo xoogaan tababarnay oo dadka aan sheegayno 3000 ka mid ah, labadaa boqol maanta waa dad uga faa'iideeyey dadkoodii. Iyaga 200 oo qof yaanaan dhihin ayagoo dhan baa wax wada qabta, laakiinse number ka fiican ayaa maanta ah ku shaqaysto, dhalinyaro ah oo u xirxiraya maanta Dhobley ilaa Garbaharey tegaya oo sameynaya, maxaa la yidhahdaa, farsamada gacanta oo la hayargaraysanayo oo ah maanta dad shaqana helay, korontadii ku shaqaynaysa shidaalka iyo aadka qaaliga u ahaydna hoos ooga dhigay. Xarumo badan oo maanta Kismaayo ka samaysan oo waxaa jira ganacsi ah oo gebigoodaba solar u guuray, oon sugayno mustaqbalka 100% inay korontadu laga guuro oo loo guuro solar energy.
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda dhalinyarada ay juhdi iyo dadaal xooggan ku bixinayso sidii loo heli lahaa qorshe walba oo dhalinyarada ay ku heli lahaayeen shaqo abuur iyo aqoon guud.
Wasaaraddu waxa u qorshaysan sanadkii hadda dhammaanayay, waxa ugu muhiimsan ee wasaaraddu qabatay oo maanta meel walba ee beesha caalamka iyo hay'adaha maxalliga ee caalamka ka howlgalo ay indhaha u wada taagayaan waa sharciga istaraatiijiyadda lagu xoojinayo dhalinyarada, Jubbaland Youth Empowerment Strategy, oo ah 2020 ilaa 2024, waa 5 sano ayaa la diyaariyey oo ka hadlayo baahida dhabta ay ka turjumaya dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sanadkan marka nooga qorshaysan, ayadoo diiradda la saaraya, kow, in la xoojiyo sidii dhalinyaradu horseed ooga noqon lahayn hanaanka dowladnimo, oon hadda ka hadlay processka iyo dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya iyo siyaasadaba. Laba, in dhalinyarada loo dhiso santaro casriye ah, Jubbaland deegaanadooda dhanna laga hirgeliyo oo ay ka heli karaan adeegyadooda sida xirfadaha, arrimaha teknolojiyada iyo arrimaha internetyada iyo sports facility. Waa in laga dhex dhiso santaradaas, oo weli mashruuca ugu weyn shalay aan kala kulmay Midowda Yurub iyo UNFPA oo Jubbaland laga hirgelin doono santarada casri ah. Waxaa kaloo taa noo dheer horumarinta isboortiga, oo ah kow, inaan sanadkii hadda lasoo dhaafay ku guuleysanay inaan dhisno, maxaa la, garoomo casriga ugu horeysa Wamo. Wamo waa Kismaayo. Waxaan rabnaa inaan ka hirgelino deegaanada kale Jubbaland, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, intana laga qabanayo gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa kaloo rabnaa sanadkan ayadana inaan aad u qabanno horumarinta dhinaca dhaqaalaha dhalinyarada. Markii laleeyahay dhalinyaro fiyow ayaa siyaasad iyo dowladnimo ka qayb qaadan karta, waa in dhaqaalahooda la dhiso. See lagu dhisi? Waxbarashadooda in kore loo qaado, shaqo abuur ay helaan, dhaqaalahooda la kobciyo, dhalinyaradaasaa ka
Waa kaga daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland. Anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Safadare ayaa idinla socodsiinaya. Dhanka kaamiradu waxaa ka qaabeynaya saaxiibkii Aadan Maxamed Cumar. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib u kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.